العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقولية طبنادو وحنا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير القرآن كريم كاه 24 آيات بوكا كوبن يهي آيات كوية كنتنات بوكا باللابان آية كناميدا من سورة النحل آيات 74 نواكو أديهاي من السورة نفسها. إلى سورة النحل كميدا سورة النحل وحدة الموضوع، هل موضوع بيكاد ليس أصل الدين أي كاد ليس العقيدة الإسلامية، توحيدك قضايات كيسا إلهياتك هي النبوياتك هي قرآنك هي بعث هي حشر هي جزاء. أرمات القضاء ليسا مركا إيادو دنبا يسول جيدا. قال تعالى خبيوحو يري وقال الله إبوحو يري أدومض الله يا سبحانه لا تتخذوا حداد أدومض يديتين يالانين إلهين لبا معبود. سببت وحاوية بين باسشيغيسان إنما هو إله واحد وإلهكم إله واحد. كلك معبود هو متكلية، كلك إساقو متكلية إذنك وحن جريها أبابولنا بأنها أماننا ألنا كيد قليننا إذن عذاب حق ربصنين. عبادة هداي نقطو يوصل نقوني وحل عابدا إبا معانا وحكلا يوصل نقون. وقال الله إبا وحيري لا تتخذوا حيالاننا إلهين لبا معبودو اثنين لبا فأكثرنا كدرا لبا مركا لينو ديدي صدح يا فريشان إنان يالانو ومن باب أولى لبا لديدي فصدح يا فر يا شمسي مريتا ماي إنما وحكلا ماها هو معبود كرنتا إله وامد واحد كليا. مركاسا إبا حتري سميي ويري فإيايا أنيق إبا كليغي فرهبوني كبقى الضار النافع أنيقا أنا بيبي يداف بلا كلكا وحي لغا بقى أنيقا هالنقضو وحل عابدو إلا بريو إلا عسكدو إسكو هالليو أنيقا كلية هالنقضو. Iyadiiba adilo loo sii sameeyey sababka alle lagu caabudayaa waa maxay? Waxa weeye waxa samaawaadka ku sugan, dhulalyaalka iyo waxaa ku sugan iyo intuu dhexaysu leeyahay. Idan axadka milkigaa leh ee magaskaa leh ayaa cibaado mudan. Walahu eebba keligii baa leh maa fi samaawaati ciralyaal gudahood waxa ku sugan ee uuna waalardi wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee uun eebbaha isagaa iskale milkan hanasho wa khalqan uumis wacabiidan addoonsi wa tasarufan maamul isagaa u leh, isagaa abuurtay oo hanta oo maamulanaya. Idaan see aan loo caabudin isaga ama waxaan waxba ka qaban loo garab dhiga. Walahu eebba wuxuu leeyahay addiinu cibaado waa siban joogtaa oo adiga cilatulkhalqigaagi bashar ba haddaad tahay oo midda lagu uumay ciladii lagu uumayba inaad caabuddo yahay. Idan cibaadadii inaad joogtayso habeen iyo maalin, yaraan iyo weynaan inaad cibaadadii joogtaysaa lagaa doonayaa. Amaa cibaado lagu cayaaray ilaah caabudidu maaha. Afa khayra allahi tattaquun waa inkir noocii ugu dambeeyey. Haddaad ogaatay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira eebba inuu leeyahay, sidee baad uga cabsataa waxaan eebba ahay? Muxuu dhib leeyahay? Muxuu dheef leeyahay? Muxuu abaal kugu leeyahay? Muxuu ku taray? Muxuu ku yeeli karaa? Afa khayra allah ilaa maahane wax kale miyaa tattaquuna ka cabsanaysa? Waa inkir. Dabadeed haddana waxa nicmo ah ee la tirin karin ee ilaa korkeenna cawiya maalin ku subay ee mid muuqata iyo midan muuqanba leh xaggee bay ka timaadaa? Wamaa bikum waxa idinku sugan oo nicmatin min nicmatin barwaaqaa fa min allaahi eebba xaggii bay ka timid. Meel kale nicmada ka timaadaa male, seedan loo caabudin kolka waxaana nicmada wax ku lahayn.
Sidee looga qayb geliyaa cibaadadiisii ama isagii loo caabudi waaya? Nicmada Eebbe uu noogu nicmeeyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, korkiina wuxuu ka badiyey barwaaqadiisii mid muuqata iyo midaan muuqan labada. Inaan la tirin karinna waynu soo marnay, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Idan munacimka idin abuuray adinka, nicmatu alkhalqi wa nicmatu aliijaadi wa nicmatu liscaadi, intaba abuuriddii laydin abuuray iyo noloshii laydin siiyey iyo tawxiidkii laydin makaniyey, nicmo idaylkeed alla xaggii bay ka timaadaa, meel kaley ka timaadaa male. Dhaqan xumada arag dadka, dhibaato markay timaada allaa lagu baqanayo, Ilaahayow baa la odhanaya. Dhibaatada markuu faydana meelo kalea lala aadaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, uma intaa kadib idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, cudur hadduu idinku dhaco, abaari hadday idinku dhacdo, colaadi hadday idinku dhacdo, faqri hadduu idin qabsado, dhibaato markaad dareentaan meel kale ma aadaan, fa ilayhi ilallaahi eebbaweyne xaggii, laa ilaa gayrihi, cid kale wax ma weydiisaan. Waa mushrikiintii waktigii hore jirtay, goortay ladan yihiin bay asnaamta dufankiiyo saliidda marin jireen, goorka ka jafi jireen, laakiin markay liitaan allay ku carari jireen. Wa min alghariib juhalada maanta joogta markay liitaan, mushrikiintii berigaa inay dhaantaad arkaysaa, markay liitaan bay ilaa kayrka u yeerayaan. Uma idaa masakum hadduu idin taabto adurru dhib, fa ilayhi eebbaweyne xaggii laa taj'aluun u colcolaadinaysa. Jacrigu rafcu sawdu, Ilaahayow baad leedi. Kolka axadkaad u colcolaadinaysaan amaad u qayliyanaysaan amaad u habar wacanaysaan amaad u cela dhaaminaysaan, ilaah wey, ilaahuna soo waraabi, ilaahuna caafi, ilaahu colaadaa naga dembi yaad leedihiin. Uma ka gadaal idaa kashafa eebbe markuu faydo adurra dhibki, abaar hadduu ahaa marka aaran laydin siiyo, hadduu cudur ahaana caafimaad laydin siiyo, hadduu colaad ahaana nabad laydin siiyo, markuu dhibkii eebba faydo cankum xaggiina kulligiin maaha, idaa goortuu dhibka fayday fariiqun koox minkum idinka dadka idinka mida birabbihim iyaga rabbigood bay yushrikuuna kayrkii ma haddii la wadaajinayo. Markii laga fayda kadib amarkaana yimi tahdiidka liyakfuruu, ha iska kufriyeen oo Rabbi abaalka ha ka qaadeen oo markuu isagu nicmeeyo kayrkaa ku shukriyeen. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, roobkii la idin siiyey inaad meel kale u aanaysaan waydaan odhan mutirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi, eebba deeqdii iyo naxariistii baa roobkuna ku yimid, risqiguna ku yimid, caafimaadkana ku yimid. Liyakfuruu ha iska kufriyeen, ha dafireen bimaa kii ha ku kufriyeen aanaytanaahum siinay oo nicmadii shukrigeedii kayrkay ha la aadiyo. Fatamatacuu iska raaxaysta cawsgeeriyaadkiina, fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan caaqibata amrikum, abaalkaygii uunka aad siiseen erib xumada idinka raacda idinkaaba ka warheli doonow. Suuradda makiya ciidamo lama hayo, jihaad lama waajibinin. Kolka amarkaan oo kale liyakfuruu amru ibaaxa ma aha oo kufri wax banaan ma aha. Wallaahu laa yaamuru bilfaxshaa, ilaahna wuxun addoommada ma faro, waa amru tahdiid hagajuglayn wey, waa noocii ugu dambeeyey basharkuba waa isticmaalaa. Ilmahaaga markaad edabdarro ka aragtid waxaad tidhahdaa kuwad waa fiican tahay, runna kaama ah, wixii kugu dhaca waa ogaan doontaa, kuwa waa fiican tahay, beri walba saas yeel. Hadaa laaba liyakfuruu noocaas waay bimaa aataynaahum barwaaqadaan siinay ha isaga kufriyeen. Fatamatacuu raacaysa, fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna caaqibata amrikum, xaaladiinu waxay ku dambayso idinkaa ogaan doon. Wax awhaama oo la malayso ama makhluuqaada ama amwaada oon waxba ahayn tixgelintii la tixgelin jiray canaanta ka timid dhegayso. Wayajcaluuna dhaqan xumadiitii laymako mushrikiinta ila alaan ma dhammaanin. Wayajcaluuna waxay yeelayaan limaa wax aan laa yaclamuuna waxba ogeyn, amwaad dhimatay ama ashjaar ama asnaam ama waxaan gacanta ku jirin ayaa waxay u yeelayaan nasiiban qayb Mimaa bay uga yeelayaan rasaqnaahum aanu siinay, xoolihii iyaga aanu siinay intooda nool inay ku intifaacaan ayay amwaad iyo asnaam. Wamaa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiila. Xoolihii baa la qaybinaya, intaasaa la leeyahay ruuxaantaa le ruuxaani maxay? Ama amwaadii dhimatay ee adduunye ka tagtay ee aakhiro beegsatay ee alla la jirtay waxaasay leedahay. Kolka waxaadan ogeyn miyaad xoolihii adiga eebba ku siiyey ee ku intifaac ku yidhi baad qayb ka siinaysaa? Tallah, ilaah magicii baan ku dhaartay, latus'alunna laydin weydiiyaa camaa kiibaa wax laydinka weydiin aad kuntum ahaan jirteen taftaruuna kuwa been unta. Waxaan wax ahayn eed wax ka dhigi jirteen baa laydin weydiinayaa. Marka jawaabta hala diyaarsado ama shirki banaanka ha laga maro. Haddaan shirki banaanka laga marayn, tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun baa ku hortaalla. Bal waxaad ku jawaabi lahayd hadaad diyaarsan doona. Waqaala allahu, eebbaweyne wuxuu yidhi licibaadihi, addoommadiisa u yidhi, laa tattakhiduu ha yeelanina ilaahayni laba macbuud iyo fa agtara wax ka badan. Ilaahayni markii la yidhi waa ithnayn lagu akiday, laba macbuud iyo wax ka badan ma jiraane ha yeelanina. Inamaa wax kale maaha, huwa macbuudka xaqaa, ilaahu waa macbuud waaxidun mida ee fa iyaay iltifaatka arag, marna sidii qaybo, marna mutakalim. Fa iyaaya aniga eebba'a keligay farhabuuni iga cabsadow. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay hadday abuuris tahay amay milki tahay amay maamul tahay, keligii wuxuu leeyahay. Xasrigaa waxaynu ka faa'iidaysanay salaamayuulka muqadamka ee khabara wamaa fi samaawaati waalardi lahu lilaahi. Kolka xasri ayaa laga faa'iidaysanayaa. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon qof lala laarag maa fi samaawaati, jamiicu maa fi samaawaat, eryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa ma naqaana waxaa ku sugan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, isagaa yaqaan ciidamadiisa. Kolkaa waxa samaawaadka ku sugan noocu yihiin ideelkood allah hanta oo abuurtay oo maamula. Waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan oo jinniga insiga ka mid yihiin allah abuurtay oo hanta oo maamula. Kolkaas sidee macbuud kale loo samayn karaa? Wixii maaliga eego xanta ayaa macbuud noqon karaya, waxaan waxba hanan cibaada ma mudna. Walahu waxaa kaloo eebba keligii leeyahay addiinu cibaadiya camal waasiban waajiba ama joogtaa ama khaalisa allah iskale. Haddii mar cibaada aan la khaalis yeelin eebba shuqulkuma le. Xadiid qudsi ah ayaa ka sugnaaday: ana agna shurakaa cani shirki, man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Marka ilaah siduu keligii ku abuuray, fakamaa khalaqaka waxdahu facbudhu waxdahu. Hawshaadiiba lagalama qaybgelin, abuuridaadii iyo irsaaqidaadii iyo haysiintaadii cid kalama qaybgelin. Sidee cibaadadaadii aad adiga cid uga qaybgelisaa siduu keligii ku uumay? Keligii u caabud. Walahu eebba keligii addiinu waasiban, alaa lilaahi diinu lkhaalis ayay lamid tahay. Cibaadada baraxla ayaa eebba leeyahay. Markii cibaadadii la khaldo oo isaga iyo kayrkii la wadaajiyo, isaga ka baxaya, ma ogola qaybgelin. Walaa yushriku fii xukmihi axad, ilaa xukunkiisa iyo hawlihiisa ciduu ka qaybgelinayo oo si ogol yahay male. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Afa khayr allah, ilaa ma ahana wax kale oon dur iyo nafci midna lahayn miyaad tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum waxaad haysataano min nicmatin barwaaqaa fa min allah, eebbaweyne xaggii ayuunbay ka timid, meel kaley nicmo ka timid male. Suma ka gadaal idaa masakum goortuu idin daaro adurru dhib, fa ilayhi eebbaweyne ayaa taj'aluun u qaylidaan. Suma ka gadaal idaa kashafa eebbaweyne hadduu faydo adurra dhibkii cankum xaggiina, idaa goortuu fayday fariiqun qayb kulligiin maaha minkum idinka basharkaa idinka mida ayaa birabbihim rabbigoodii dhibka ka fayday ay keligiis shalay baryaayeen bay yushrikuuna mahadii غيركii la wadaajinayaan ee liyakfuruu ha iska gaaloobeen bimaa wixii ha ku kufriyeen aan aataynaahum annaga eebba'a siinay. Fatamatacuu raaxaysta bikufrikum ku raaxaysta fasawfa dib dambaad taclamuun ogaan doontaan cirib xumadiina. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen limaa wax ayan laa yaclamuuna ogeyn waxayan aqoonin oyan tilmaan iyo wuxuu yahay ayaan sheegi karin ayay nasiiban qayb u yeeleen mimaa xooli yay qayb uga yeeleen aan rasaqnaahum iyaga ku dheefinay. Tallah ilaah magicii baan ku dhaartay khaaliqa marna isagaa isku dhaarta marna makhluuqiisuu ku dhaarta waasuu doonayeen facaalu limaa yuriid. Amaa innaga haddaynu dhaaran inooma banaana inaan ku dhaaranno waxaan eebba ahay asmaadiisa sifaadkiisa daatadiisa ayuun baynu ku dhaaran karnaa. Isaguse mar isagaa isku dhaarta marna uunkuu ku dhaarta. Waa kan isagoo isku dhaartay tallaahi ilaah magicii ayaan ku dhaartay ee latus'alunna mushrikiinay waa laydin weydiin doonaa ama wixii xaggii baa wax laydinka weydiin doonaa. Kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen taftaruuna kuwa been untow. Wayajcaluuna lilaahi albanaat dhaqan xumadii mushrikiinta iyo siday Allah u xaqireen ayaad arki doontaa caawa. Wayajcaluuna mushrikiinta waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Gabdhahan ay sheegeen qola carabta kamida ayaa waxay dhihi jirtay ilaahay jinniga boqoradiisa ayuu gabdho ka guursadoo la xididay kolkaasaa gabdhihii reer jinni ee uu guursaday baa malaa'igta u dhalay. Kolkaa malaa'igtay gabdho ku sheegi jireen. Ku sheegidda markaa malaa'igta gabdho lagu sheegay laba gafoy. Awalan ilaahoon awlaad lahayn in awlaad lagu sheego. Haaniyan malaa'igtoon dhadig iyo labood midna lagu sheegi karaynin oo gabdho lagu sheego. Wa fii suurati Zukhruf wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaatan haween bay ka yeeleen. Su-aashu waxaa wey ashahiduu khalqahu haddii malaa'igta la uumayo miyay goobjoog ahaayeen? Saa ugu qireen maxay cuskadeen? Yaa malaa'ig arkoo yaqaan waxay satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Hadeerna waa la qorayaa hadhowna waxaa laleeyahay bal malaa'igtaad gabdho ku sheegteen waxaad u cuskateen adilaa sheega intee laga baxay. Ta labaadna ilaahun awlaad lahayn. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban xididnima ilaah iyo malaa'igtii dhex dhigeen mushrikiinta oo waxayna lahaa tasawaja banaati suraati iljinni jinniga boqoradiisa gabdhahoodii yaa alla guursaday malaa'igtay u dhasheen malaa'igta ay gabdhihii alla u dhaleen. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun. Subxaana Allah tan sidii oo kale wey. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen ilaahi eebbaweyne albanaati gabdho. Subxaana ilaah ceeb la-aan badan sidee gabdho odhanaya walahu maa fi samaawaati waalardi uun idaylkiibuuba leeyahay milkiya qahrina ku leeyahay dacfigaas iyo waxaas meeshay eebba geeyeen arag. Subxaana alla ceeb la-aan badana. Walahu maa yashtahuun iyaguna markay gabdhaha u dhashaan bay gowrici jireen. Kolkaasay iyagana wiilal gaar marsadeen ilaahna gabdho. Soo qayb foolxun maaha. Kollay haddii ilaah awlaad lagu sheegayo maa la isku qaybiyo gabdhiyo wiilalna xaggiisa la mariyo iyanay gabdhiyo wiilal qaataan. Alakumu dakaru walahu lunsaa tilka idan qismatun diisa. Qayb aada u farxun wey. Waxay nacayeen ay qoonsanayeen ay nolosha ku duugi jireen ee dumarka ee daciifka xagga eebba in la mariyo. Awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin iyo xagga eebba la marinaya. Astafa albanaati cala albaniin. Kolkaa idina wiilal baad leedihiin allana gabdhaad ku nuxunteen sow maaha. Walahum iyana waxay leeyihiin maa yashtahuun waxay jeclaystaan oo wiilal. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midood bilunhaa gabar. Haddii nin mushriga la yihaa islaantaadii uurka lahayd gabar bay dhashay sidee yeeli jiray? Sidii wax inkaari ku dhacday oo alla nacay madaxa intuu agoogto yuu duurka geli jiray dadkuu ka dhuudhuuman jiray isagoo ku fikiraya talow maxaad yeeli doontaa ma iyada oo nool baad duugi doontaa Mase way iska dhaafi doontaa ha joogta dhulwaadish labadaas. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum mushrikiinta midkood bilunsaa gabar loo dhalay walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa murug darteed muswadan mid la madoobeeyey wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay seebay gabar igu dhalatay. Kolkaasuu yatawaaraa isqariya waa dhuumanaya min alqawmi raggii geedkiiyo golaha uu u tegi jiray isla baashaali jiray waa dhuumanaya saa gabar baa u dhalatay. Yatawaara waa dhuumanaya min alqawmi dadku iska qarinaya. Maxaa dhuumashada keenay? Min suu'i maa shay xumaantii darteed yuu la dhuumanaya bushira bihi loogu bishaareeyey oo gabar baa kuu dhalatay. Mid jaahili ah ayaa la yidhi gabar baa kuu dhalatay. Wallahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi nasruhaa bukaa wa biruhaa sariqa. Iyagu waa jaahili waxay ka fikiri jireen ahalnimada iyo boobka iyo weerarka iyo waxdilka iyo dhacay ka fikiri jireen. Kolkii la yidhi gabar baa kuu dhalatay wallahi maa hiya binicma alwalad buu yidhi wax khayr qaba ima dhalan. Maxaa jira? Nasruhaa bukaa. Cadow hadduu ku qabsado meeshan laguu kuuso isqaami mayso maxana kuu tari maysa war aabbahay waa la dilay wallaahi intaa way warkeeda. Nasruhaa bukaa buu yidhi gargaarkeedu waa oohin inay oydaadoo lagu tumayo ee wax daafici mayso. Wa biruhaa sariqa hadday wax ku taraysana waa ayr wax ma haysato waxay nin ka soo xaday iyay kuu soo qarinaysaa. Kolkaa wax samafalkeeda tuuganimo yahay gargaarkeedan oohin yahay. Wallaahi maa hiya binicma alwalad dankaasay ka fikiri jireen. Min suu'i maa kii xumaantii ayuu la dhuumanaya bushira bihi loogu bishaareeyey. Mufakiran isagoo maskaxda ka shaqaysiinayo wuxuu ku fikirayaa an yumsikuhu inuu iskaa soo daayo calaa huunin iyadoo xaqiran oon dad ahaan loola dhaqmayn hadalka loo xumaynayo lagu xamaalanayo am yadusuhu inuu nolol juugo fi turaabi iyadoo nool caro dhexeed inuu geliyo. Labadaanuu ku fikiraya xukun xumada ilaas arag suu xumeeyo xukunkooda. Alaa saa maa yaxkumuun tacabkiinba awlaad xalaala ooyan uuman karin oo alla siiyey yaysaa yeelayaan. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen. Fikraddaa jaahiliga agteena aad bay ugu weyn. Calaa sabiili lmithaal gabdhuhu markay innaga inoo dhashaan Soomaalida ah wax inay gabar tahay ogaadaa waxaa ugu horeeya umulisada. Qofkan ay gacmaheeda kusoo dhacday ee kasoo qaaday qofkan dhalaya hadday aragtay gabar inay tahay ma sheegi karto madaxay laablaab waa la sugayaa geedka fooda loogu hayaa. Ilaahay ma kala keenay waa kala tin maxay dhashay? Waxay dhashay iyadaa is dhashay waxna ma dhalin. Waxaa mudaaharaadka bilowday umulisadii. Sheegi maysa kuma dhici karto xaggaasaa la iska dhigaya dan lagama le. Bal wiil muu noqdo qooro xun lagu arko iyada ha alalaase afka sheegin iyo su-aalba iyadoon sugin umulisadii baa alalaasaysa. Korkeeda xabadaa laga ridaayo. Naagtana wiil bay dhashay wan baa loo qalayaa barida laga siinayo. Taa wiil bay dhashay ilmihii waa kuusteen. Wiilka dugsi baa la geynayaa macallin baa loo geynayaa gabartana waa lagu xamaranaya. Hadday jiifaan oo yaryar yihiin wiilka oohin looma ogola. Kolkuu wiiq yidhahda waa lala boodaya waa dhunkanaya. Gabadha oohin wax ka dhibi mayse meelo badana u banbanaan oy ka duleeshaaye iska dhaafaa laleeyahay. Maanta oo dhan bay gadgadoomaysaa oy kaayida ku lamaysaa la qaadi maha. Wiilka waa dibiraya meeluu ka neefsado male. Waa isku mid isku inaa ka duleesha saddexaa ka duleesha kiiba. Idan taas waa lagu kala bedelay. Hadduu kustay wiilkii dugsiyaa la geeyo qur-aankaa la baray gabarta dugsi la bari ma isku si loolama hadlo. Wiilka alla ku qaad lama dhihi karo rag lama habaraa lagu leeyahy. Iyadana si iyadoo ku weynaanaysa hadal xumada soo qaad alaabta dhulway ku dili. Waa kusteen oo waa tabar galeen. Wiilkii gabaraa loo soo gaday iyada nin labaadaa laga gatay. Aniga inta yareedaan soo baabi'iyey ama inteeda kale israaci inaa xoolo laga qaadana lagu daraa. Walxaqiiqa runta gabar iyo wiil gabartaa ka fiican. Awalan waxaad ka inay ka fiican tahay qur-aanka markuu awlaadda ka hadlaayey lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaasan ilaahi. Gabdhaha laga bilaabo. Wayahabu liman yashaau dukuura waa dambeeyaan wiilasha.
Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu maa yashaau xaqiima. Gabar hadday kuu dhalatay kuu joogto reerka anfici wiil muxuu tara dugooyo miiran. Haddii dugsigii la wada geeyey wax barteen ay shaqeeyeen shilimadeedii waa keeni kana intuu kuwii soo baabiyo kuwa ku daruu ku leeyahay. Naxariista iyo adeega iyo khadamaadka hadhow hadday cid galaanna wiilka gabar islaameeduu kuu keena oo bilcaanta kaala diriirta iyada wiil islaameed ay kuu keeni ka baarisan wiilkaaga aba ku yidhaa. Suubanaha markuu noo sheegayay gabdhaha wuxuu yidhi aniga rasuulkaa iyo ninka laba gabdhood masruufa kahaatayni fi ljanna. Laba wiil ma dhihin, laba gabdhood. Marna ibtiluu ka cabiray gabdho qofka alla ku ibtileeyo faadabahunna wacallamahunna ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Kolka haddaad hadhow janno ku galayso haddana ay kaaga nafci roon tahay maxaad gabartuu cadaadinaysa? Ilaahna ha loo tooba keeno, gabdhahana ha loo dhaqaal celiyo. Liladiina wixii waxay leeyihiin aan laa yu'minuuna rumay bilaakhira maalinta qiyaamo mathalu sawi tilmaan xun ayay leeyihiin. Walilaahi eebba wuxuu leeyahay almathalu tilmaan alaclaa sarraysa wa huwa eebe tanaa kamida alcasiiz alla uunkiisa ka adag ogoba oo khaalib laa yughaalab aan la iska dhicin karin alxakiim alla falsuuban murti badan oo maamul wanaagsan wey. Xilmullaahi calaa khalqihi hawaya maalin baa alla loo gafaya ay isaga dulqaadanaya addoomihiisa. Yaad arkaysaa qaala tacaala walow goor yu'aakhidullahu eebba uu qabanayo ma uusan qabanaynine annaasa dadka bidulmihim gafafkay dadka galayaan haddii eebba u qabanayo maa taraka eebba kama tageen calayhaa ardada korkeeda min daabatin naf socoto ugama tageen. Walaakin hayeeshee yu'akhiruhum xisaabtamidii dib buu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Fa idaa jaa goortay timaado ajaluhum ummad la arka iyo qof la arkaba madashii eebba u qabtay laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan madashii uga dib dhici maayaan walaa yastakdimuun saacadna ka soo hormari maayaan. Wayajcaluuna mushrikiintu waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne maa gabdhihii ay yakrahuuna necbaayeen wax alla waxay necbaayeen oo dhan bay dhanka eebba mariyeen. Watasifu waxay tilmaami alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been. Oo maxay tahay beenta? Ana lahum inay gaalada leeyihiin alxusnaa janno. Wala in rujictu ilaa rabbi ina li cindahu lalxusnaa haddaan aakhiro tago janna ii jirta. Ilaa wuxuu yidhi laa jarama waxaa hubaala ana lahum inay mushrikiinta leeyihiin annaar ay janno shaqa ku lahayn wa annahum iyaga mufratuun mufrituun laba qirow mufratuuna isim mafcuul wey naartaa loogu afbilaabayaayo waxay naari dhadhabiso mushrikiinta u horraysa. Ama mufrituun waa xadgudbeeno intay xaqii ka tillaabeen ayay baatilkii u gudbeen oy wax beena sheegeen. Wayajcaluuna mushrikiin waxay yeeleen ilaahi eebbaweyne albanaati gabdho subxaanahu alla ceeb la-aan badana walahum iyana ma waxay yeesheen maa wixii ay yashhaduun yashtahuuna jeclaysteeno wiilashii ah. Oo waidaa bushira haddii la farax geliyo axaduhum gaalada midkood bilunhaa gabar loo dhalay walla wajhuhu wejigiisii wuxuu noqdaa muswadan mid la madoobeeyey wa huwa isaga oo kadiimun walwal ka buuxsamay yatawaara waa isqariya min alqawmi ragga min suu'i ma shay xumaantii darteed uu la dhuumanaya bushira loogu bishaaray isaga bihi maaga oo gabarta u dhalataya. Wuxuu ku fikirayaa an yumsikuhu inuu iska haysto ay noolaato calaa huunin iyadoo la xaqirayo oo la tirsanay. Degmooyinka qaar baan tirsanay haddaad tiraa carruur maxaad laba wiil baa ii joogtuu ku leeyahay toddoba gabdhood baan u weelisa. Xaggan kor iyo carradan waqooyi lama tirsada gabar waa xaqanaas buu ku leeyahay. Dad bay meesha u joogaan wax igama gelin laba wiil baa ii joogta. Kolkaa waa jaahiliyadii hore. Banuunaa banuu abnaa'inaa wa banaatinaa banuuhunna abnaa'u rijaala bacid oo kalow. Kolka gabadhaada wiilka ay dhashay iyo dadkaas haweenkaa ee ku xiga mid 10 kuu tirsadaa wuxuu ku leeyahay innagaa isku talo isku qaaraan.
Kolka gabadhaada wiilkeeda wax kaama dhalin, wax kaagama jira, waa shisheeye. Kolka waxaasoo dhan in laga waantoomo wey, arrinka la ogaado. Ayumsikuhu inuu haysto calaa huunin maca huunin, taqaabid iyo lala qabo, am yadusuhu inuu duugo fi turaabi iyadoo nool carrada gudaheeda. Alaa hooya saa waxaa xumaaday ma waxa ay yaxkumuuna guddoomiyeen xukmuhum. Alcasiiz alla uunka ka haday, alxakiim falsuuban wey. Walow goor yu'aakhidullaahu uu eebba qabanayo annaasa dadka bidulmihim gardarradooda, maa taraka eebba ma tageen calayhaa ardada korkeeda min daaba, naf socota ugama tageen, walaakina yeeshe yu'aakhiruhum daalimiinta iyo la xisaabtamidoodii dib buu u dhigay ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman, isaga eebba agta laga magacaabay oo saacad ahaan iyo maalin ahaan iyo daqiiqad ahaan iyo bil ahaan qof la arkaba, ummad la arkaba, adduunyada waa xadidan tahay. Fa idaa goorta uu jaa yimaado ajaluhum madalka eebba u qabtay, laa yastaakhiruun dib u dhici maayaan saacatan wax yar, walaa yastakdimuun wax yar soo hormari maayaan. Wayajcaluuna waxay mushrikiintu yeeleen lilaahi eebbaweyne maa wixii ay yakrahuuna necbaayeen. Watasifu waxay tilmaamaysaa alsinatuhum carabyaalkooda alkadiba been, qaa'iliina iyagoo leh ana lahum iyaga inay leeyihiin alxusna, janno inay leeyihiin. Laa jarama waxaa hubaala ana lahum inay leeyihiin annaara wa annahum iyaga mufratuun in naarta loo horumarinayo, waxay ku aqbilaabato ay u horeynayaan ayaa runow. Tallaahi laqad arsalna, tani tasliyo wey, nabigaa la sabar iyo waana gelinaya in rusushii ka horraysay ay sidaasoo kale ku dhacday oo ummadihii loo diray, waxyiga loo dejiyey, runta loo sheegay, shaydaan baa duufsaday, dadkiina gacanta ku dhigay. Kolka waa laga dheereeyey rusushii, shaydaan baa ka dheereeyey. Kolkaa dad yar ayay rususha heleen, shaydaanna intii badnayd buu helay. Walow sidii uu ku talagalay isaga la uqwiyannahum ajmaciin, qofna inuusan dhaafin buu ku dhaartay, laakiin in badan ayuu duufsaday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi tallah eebbaweynaan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay rusulan rusulyaal baan ilaa umamin ummadyaal u diray min qablika adiga rasuulkee Maxameda horta ayaan rusulyaal badan ummada u dirnay. Maxaa dhacay dabadeed? Fazayana wuxuu qurxiyey lahum ummadihii ashaytaanu ayaa wuxuu u qurxiyey acmaalahum shirkigii iyo beentii, muxaramaadkii, macsiyadii, wixii alle looga fogaanayo dhan ayaa shaydaan ummadihii u qurxiyey. Isagaa marka odaya oo gacanta ku dhigay, oo fa huwa shaydaan baa weliyuhum inta baadiyootay maamulahooda. Kolka inta baadiyootay dhan yaa hogaamiya? Shaydaan baa hogaamiya. Alyawma maanta adduunka wey. Xaggii haddii la tagana hataynu soo marnay, xaggii markii la tago walahum shaydaan iyo intuu hogaamiye maamulay cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxabiyay leeyihiin. Wamaa anzalna ma aanu dejin calayka adiga rasuulkee Maxameda dushaada alkitaaba qur'aan ilaa waxaanu u dejinay litubayina inaad caddaysid lahum dadka aladii waxa ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi gudihiisa, waxaan waa xalaal iyo waxaan waa xaaraam, waxaan waa xaq iyo waxaan waa baatil, taa ay isku khilaafayaan. Qur-aankaa kolka waxaasoo dhan kala jaraya, wixii qur-aanku sheegay ee sunnada bayaanisay ayuunbaa xaqa, wixii baatilana waa lagu caddeeyey. Ikhtalafuu fiihi wahudan hanuun daraaddii baanu qur-aanka kugu dejinay, min adalaala baadida jirta looga hanuuno ayaan qur-aanka kugu dejinay, waraxmata naxariis. Walaakin liman yaa qur-aanku hanuun u noqonaya ama naxariis u noqonaya? Liqawmin dad yu'minuuna rumaynay. Amaa qofkaan iimaan loogu talagelin oo aan rumaynin, wamaa tugni laayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Kolkaa wixii rumeeyey ayaa ka faa'iidaysanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaau waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiin ilaa khasaaran. Wallahu eebbaweyn adilatu tawxiid wey, anzala eebba deji min asamaa'i kor maa'an biyuu eebba samada ka keenay oo faaxiya Eebba noole bihi bilma biyuhu sababta biyuhu ka keenay samada sababtood buu alarda dhulka ku nooleeyey bacda mawtiha geerideeda dabadeed. Wax la arkaba dhimasho iyo nolol buu leeyahay. Dhulku geeridiisu waa abaarta, noloshiisuna waa aaranka. Kolkaa marka carradu roobka ka daaho, dhulka habaasca ka kaco, geedaha qallalaan, carradoo dhan qiiq iyo uumi iska taago, carradu dhimata. Kolkasee Rabbi cirka roob uga keeno, dhulku waraabo, meel walba naq ka baxo, cad meel la dhiga la waayo, ubax iyo cunto carrada ay qaataan, nolosheedii wey. Wasadaqa Allahu fii qawlihi waayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minhaa xabban faminhu yaakuluun. Kolkaa dhulkii dhintay ayaa la nooleeyey, faaxyaa eebba noole bihi bisababi ilmaa alarda dhulka bacda mawtiha angegitay angegtay dhimatay ka gadaal buu ku nooleeyey. Taa marka adilo ayaa kuugu jirta albacthu wannushuur, in qiyaamo laysu soo bixinayo daliil muuqanaya adduunka gudihiisa lagugu siiyey. Dhulkii angegnaa oon wax qoyan lagu arkin, marka roob da'o ayaama kadib intaan 7 ayaamood la gaarin waxaa soo baxaya maaragtay kadaalika nukhriju lmawta, dadkii dhammaadayna roobun baa da'aya, waa lasoo wada baxaya. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana ina fii daalika arrintaa gudaheeda roobka iyo dhulka abaaroobay iyo daaqa soo baxaya ee laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid. Maxaa laydin tusay? Lilbacthi wannushuur. Kolkaa Rabbiga dhulkii abaaroobay roob ku daadsiiyey, risqina ka soo saaray, ummadihii uu halaagee baabi'iyey inuu soo bixiyo waxba kuma aha. Liqawmin dad bay aayaddaa u taal yasmacuuna wax maqlay. Daliil labaadna waa kana. Daliilka labaad ee kaa ka sii cajab badan waxaw xoolaha aynu ku dhaqanno intay baad iyo biyo cunaan xoolihii in neefkan taagan waa caalam yarow. Neefkii dhiig baa ku jira, kaadi baa ku jirta, qus baa ku jirta, caanaa ku jira, hilib baa ku jira, harag iyo seediya lafuu leeyahay. Intaa mid mid ku darmaayo male. Caanaa la lisayaa, caanaha dhiig iyo uus midna ka uri maayaan, kana dhadhami maayaan. Xidid baa la sarayaa, dhiig nadiifaa ka imaanaya, caaniya kaadiyo uus midna kuma darsana. Kolka axadka sidaa yeelay qudradiisa wax ka hor imaan kara male. Wuxuu yidhi waa samaynayaana lagu dafiri kari maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa ina lakum haddaad tihiin dadkii waxaad leedihiin fil ancaami xoolaha waxaad ku leedihiin arig iyo lood iyo geela la cibratan fiiro weyn. Haddaad maskax iyo maan leedihiin fiiro qaadasho weyn ayaad xoolaha ku leedihiin. Fiiro qaadashadu waa sida nusqiikum waa idin waraabinaa mimaa fii butuunihi wax badanaa neefka ku jira uurkiisa, wixii ku jira isagoo kamida min bayni farsin uus iyo wadamin dhiig dhexdood aan labanan aana idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan nadiifa, uus kuma jiro, dhabar kuma jirto, dhiig kuma jiro, hilib kuma jiro, waa caano nadiifoo cad, dhadhan iyo muuqaal yay labadaba nadiif u yihiin. Saa'iqan wadmaya bishaaribiina dadka cabaya. Caanaha si ayan biyaha dhuunta u marin bay u maraan. Markaad caano afka ku qabatid inaad liqday in kale adoon ogeyn ay soconayiin. Maxabad iyo nadaafad iyo jacaylka loo qabow. Kolka caana sidaasa ayaan idin siinay. Ilaaha marka qudradaas leh awooddiisa ma laga hor iman karaa, mase lagu inkir karaa? Wax ma qaban karo iyo bacdi ma samayn karo lama oran karo. Waxaa jinni duubsaday shaydaan maskaxdii wakaagiyey waagaa oon dhaqnay shabika ah gacan cadow galay shaydaan ugaartay qiimi male. Tallaahi baan ku dhaartay eebbaweyne magici laqad waxaa runa arsalnaa inaan dirnay rusul ilaa umamin dadyaal baan u dirnay min qablika adiga Maxameda horta. Fazayana wuxuu u qurxiyey lahum ummadihii ashaytaanu acmaalahum shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga ayaa loo qurxiyey. Oo wax adiga kula qaab daran ka samaynaya waa la qumay. Hadday sidaada ula qaabdari way iska dayna, sug way isla qumay, zaaniga way isla qumay, beenaalo way isla qumaya, lama xuma isaga waxaa kan hadday la xun yihiin way iska dayn lahaa.
Maxaa jira saana ku dhacday. Fazayana lahum shaytaanu acmaalahum oo fa huwa shaydaanka ayaa waliyuhum. Kolka halgankoodiiyo dagaalkoodiiyo wadadoodiiyo qorshahooda waa sida. Idan dagaalku adduunka ka dhacaya laba qaybood ayuu u kala dhacaya: wax mu'mina oo alle iyo diin iyo xaq daafacaya, iyo wax caasi ah oo baatil iyo kufri iyo shar daafacaya. Labadaa qolo marka Ilaah baa maamulaya. Qoladan xaqa rumaysay, qoladaana shaydaan ayaa maamulaya. Wasadaqa Allahu fii qawlihi aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Inta eebba rumaysay wadda eebbay ku dagaalamayaan. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut faqaatiluu awliyaa shaydaan. Kolka kuwana shaydaan baa baanduulawa, kuwana Ilaah baa maamulaya. Labadaana loo dagaalansan yahay. Dagaalku markaa waa soconaya min qadiimi zamaani wa xadiidihi, laga soo bilaabay Ibliis iyo Aadam ayuu dagaalka qarxay. Inta adduunka laga gedinayana saasuu loolanka u soconaya, xaq iyo baatil. Xaqa dad buu leeyahay Ilaah iyo intii rumaysoo dhan yaa xaqa udada oo jinni leh oo malaa'ig leh oo insi leh. Baatilkana Ibliis iyo ardaal baa xiirmaysa. Idan fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum buu u qorxiyey oo fa huwa shaydaan ba waliyuhum, caasiyaalka maamulahoodii ah hogaaminaya garhayahooda ah. Alyawma maanta adduunka inta la joogo xaggii markay tagaanna walahum fi laakhira, aakhira gudaheeda waxay ku leeyihiin shaydaan iyo intuu hogaamiyey cadaabun cadaab aliimun xanuujiyow. Wamaa anzalna ma aanu dejin calayka korkaaga alkitaaba qur-aanka ilaa waxaanu qur-aanka kuugu dejinay litubayina inaad caddayso lahum ummadda aladii waxa ikhtalafuu ay ku murmeen fiihi gudihiisa, wahudan in lagu hanuuno ayaanu kuugu dejinay, waraxmatan naxariis baanu u dejinay. Hanuun iyo naxariis wuxuu u yahay liqawmin dad yu'minuuna rumaynayo xaqa. Wallaahu eebbaweyna anzala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo, faaxyaa eebba noole bihi bilmaa alarda dhulka bacda mawtihaa hadday angegtay ka gadaal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusin qudradii eebbe cala albacthi wannushuur uu ku qudra leeyahay laystusay liqawmin dad yasmacuuna wax maqlaayo dhagahooda shaqaynayaan. Amaa kuwa caasiyaalkaa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Qalbigii baa madoobaaday, dhegihii baa sharmay, Ibliis baa qabsaday, kolkaa jihaaskoodii kharbaan ma shaqaynayo. Wa ina lakum waxaad leedihiin ayuha annaas fil ancaami xoolaha gudahooda lacibratan fiira qaadasho, nusqiikum annagoo idin waraabina mimaa kii fii butuunihi xoolaha gudihiisa ku sugnaa ayaa waxaanu idinka waraabinaa min bayni farsin uus iyo wa damin dhiig dhexdood. Xagga wadnaha iyo beerku dhiigga soo jira, uuskana gadaal iyo sinuhu jira. Caanuhu laba reer dhaxaad bay ka baxaan oo candhadu waxay ku aadan tahay uuska iyo dabadana waa ka horraysa, beerka iyo wadnaha iyo dhiigga waa ka dambaysa, halkaasay ka imaanayaan. Labanan xanaanu idin waraabinaa khaalisan baraxla oo waxa ku jira la arkin oo nadiifa, saa'iqan wadmaya lishaaribiina dadka dhamaayow. Wa min thamaraati nakhiili walacnaab. Maraaxil afara ayay khamradu martay fil islaam. Aayaddan hadda suuraddu waa Maki. Maka markii la joogay khamrada waa la isugu abaal sheegtay siday aayaddan caddaynayso. Kolkaas 13kii sano ee Maka lagu noolaa khamradu xaaraan ma ahayn, waa la iska cabbayay. Madiina la tegey. Madiine markii la tegey min awali maa nazala bilmadiina suuratulbaqara ka mid. Suuratulbaqara waxaa ku jirta markii khamradii loo dulqaadan waayey oo nin odaya oo akhyaara oo ninkii dadka laga rabaya yaa bahashii cabbaaya, kolkuu cabbana caqligay uga fadhiisanaysaa, isagoo xarkiisu cunaya loo imaanayo. Yaa waxaa u dulqaadan karaa calaladii intay ka dhaceen jid yaalla, carabkiisii dhulka yaalla, kolka madharkaas iyo muuqaalka wax loo dulqaadan kara maa. Ha qabsanaya hooyadii iyo gabartiisa. Markaasaa Sayd Cumar baa ugu badnaa mar walba dhihi jiray allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Waxaan wax la dhowran kara maaha. Kolka min awali maa nazala bilmadiina suuratu lbaqara Waxaa ku jirta yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Inay xumo iyo wanaag baleedahay, xumaheedu badan yahay ayay aayatulbaqara caddaysay. Dadka qaar baa markaa ka haray, intii badnayd waa la sii waday. Waxaa la gaaray heer inta la cabay la tukaday, salaadii lagu dheelay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa sameeyey xoogaa cashaa, iyadiina waa soo qooyey. Nin iyo bakeeri baa laysku dhuftay, cishaha la tukadaa la yidhi, salaadii baa lagu dheelay. Waa marxaladii saddexaad. Fa xurimat fii awqaati salaati fii suurati nnisaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ducay ahayd, ilaah baa lagu ammaanayey. Kolka xiskaagii waa maqan yahay, haddaad ishabaartana ilaahna af xumaysana, ilaan ma dhaqri, maskaxdii waa maqan tahay. Fa xurimat fii awqaati salaa. Marka inta loo yarkaadiyo oo salaada la tukado yaa ninba baadi cabi jira salaada kadib. Marxaladii saddexaad almarxala alxaasima fii suurati almaa'ida yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaan. Meesha salka loo geliya arag, camal shaydaan wey, fajtanibuuhu amar wey, ka fogaada lacallakum tuflixuun. Haddaad khamro daysaanna waa liibaanaysaan, intaad khamro cabbaysaan liibaani maysaan. Idan dadka waa laga yaqaanaa waxa caba ma dhaqna, dulli wey. Ilaah baa yidhi lacallakum tuflixuun, aad liibaantani baasha daayi. Kolka labuun baad mid yeeli, ama bahashaad daynaysaa ama liibaan adduun iyo aakhira mid arki maysa. Waxaa lasii sheegay weliba inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Waxaa lagu gabagabeeyey fahal antum muntahuun. War ma joogaysaan weliya? Sayd Cumar baa su-aasha lahaa, balaa intahayna yaa rabbi buu yidhi. Ilaahu khamre maanta noogu dambaysa. Weelka wixii ku jiray waa la daadiyey, dhiisheediina waa la jabiyey, afka ninkay ugu jirtayna waa tufay. Fahal antum muntahuuna haddii la yidhi dowlasho damba male. Kolka aayadda waa marxaladii koobaad. Kolka qur-aanka inuu dawo yahay raxmadiisa arag. Maka markii la joogay haddii tacliimka lagu bilaabi lahaa kala dhimashaa dhici lahaa, laakiin lama yeelin, waa la taakuliyey, yar yar baa loo waday. Madiina la tegay, islaamkii baa dadka maskaxdiiyo maanka ka galay, alliya rasuul baa la bartay, wax walba laga jeclaaday. Markaa waa la maqlaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min samaraati nakhiil, timirta midhaheeda qaarkood inta badan waa la cunaaye, waxoogaa baa la miiraa. Walacnaabi, cinabyaalka midhahooda qaarkood laa tattakhiduuna ka yeelataan minhu midhihii cinabka iyo timirta sakaran, wax lagu warwareeray khamradii, wa risqan cunto hilbihii iyo dibsigii iyo khalkii wixii kale manaafica ee laga samaynayo xasanan wanaagsan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda laaayatan tusid weyn baa ku sugan, laydin tusay xaqii iyo nicmadii eebe liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wa awxa wuxuu waxyooday rabbuka adiga rabbiga ila naxli shinnida an ittakhidii yeela min aljibaal buuraha buyuutan aqalo. Kolkaa qorrafyo ayay ka yeelanaysaa buuraha meeshii duleesha ayay galaysaa. Wa min ashajari geedaha meesha duleeshana aqalay ka yeelan. Wa mimaa kii ay yacrisuuna ku sameeyeen halbaartii geed weyn oo la duleeliyey oo geedaha waaweyn lagu xiro oo kolkaasaa madax loo baneeyaa, kolkay gashana xoogaa waa la awdaa, meelay ka adeegatana waa loo sameeyaa. Wa mimaa yacrisuun halbaar baa la yidhaa, handoolna dadka qaar baa yidhaa, gaagurana qaar baa yidhaa. Waa bahal geed dhexda laga duleeliyey oo dabadeed shimbir shinnida ay malabkii gelinayso. Wa mimaa yacrisuun. Kolkaasaa rabbi yidhi suma intaa ka gadaal kolkay xarun iyo guriga saldhigaad yeelato kulii cun haddaad tahay shinni min kulli samara. Shinnidu geedaha ciinka ee xataa aan wax cuna la arkin iyadu waa cunto amare bowl. Kolkaa geed ku xun male. Sidaa daraaddeed malabka dawoo dhanna waa yahay, saa geed walbaa laga sameeyey, halisna waa yahay. Gawska iyo dhalmada haddaad cunto calooshu kaaga dhagaya. Kolkaasuma ka gadaal kulii cun min kulli samara mira kulligiisa. Fasluki qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa. Walgariib waxay soo daaqaysaa meel geedi jirta, hawadanan tilmaan lahayn bay soo qaadaysaa.
Meeshay ku samaysa malabka ilmaha iyo waxu yaallaana waa godintaa lee gafi mayso adiga ma soo garateen. Waa ilhaam min Allah. Waxaan waxaa la leeyahayba ilhaamu fasluki qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyey dululan iyagoo la fudaydiyey. Yakhruju waxaa baxa min butuunihaa shinnida caloosheeda waxaa ka baxa sharaabun wax la cabo malabkii wey mukhtalifun alwaanuhu iskhilaafsan yahay oo geedaha shinnidu daaqday iyo dhulka lagu sameeyey qaar baa madow malabka, qaar baa guduudan, qaar baa cad, qaar baa midabkiisu isku dhafan yahay. Kolkaa midabyo kala duwan ayuu leeyahay. Ilaa wuxuu yidhi fiihi waxaa ku sugan malabka shifaaun dawo linnaasi dadka ugu sugan. Subanaha calayhi salaatu wasalaam intuu noola nin baa u yimid, wuxuu sheegay nin walaalkiisoo shubmaaya. Markaasuu yidhi wadaadkan walaalaha in waa shubmayaayo nafta inay ka baxdaanu ka yaabana. Asqih casalan buu nabiga yidhi. Xoogaa kii warka la faray yaa warkii nabiga aqoonsaday. Calaashaan malab waxay ku yaqiineen iyagu caloosha inay dhaqaaqda haddii la doonayo. Kolka isagoo qoonsanayaa malab la siiyey caloosh baa sii fakatay. Maa zaadahu ilaa istilaaqan buu yidhi, malabkii waa uga daray. Kolkaasuu nabigii asqih casalan mid kale sii, kii kalena waa ka daray. Markii afraad ama saddexaad yuu yidhi asqih casalan sadaqa allahu wakadaba badnu akhiika. Ilaa fiihi shifaaun linnaasi buu yidhi. Waa runtii caloosha walaalkaa baad been sheegaysa oon caqiide ku qabin iyo adiga canaantii markay timid oo xoogaa niyadoodii bedelantay xaqiina ay qaateen malabkii afraadee la siiyey kow iska dhaqaaqay ninka. Inama alacmaalu binniyaat. Kolkaa warka nabigu xaq wey. Kolkaa malabku wax kastuu uu dawo yahay fiihi shifaaun linnaas. Haddana waxa kan isbetelada inoo yaalla waa geedaheennii oo la inoo miirmiiro magacyo cusub la saarayo makiinad la geliyey wey. Haadihi bidaacatuna ruddat ilayna. Kolkaa dacartii iyo malabkii iyo xabaghadidii wixii baa naloo qoshqooshaya. Kolkaasaa xubuub iyo sharaab iyo irbad laga dhigay. Kolka waa laynaga caqli badiyey, waxaa meelkee lagama keenin. Haadihi bidaacatuna ruddad ilayna fiihi shifaaun linnaas. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid liqawmin dad yatafakkaruuna fikirayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum markii hore waydin abuuray, suma abuuriddii ka gadaalna yatawafaakum waydin oofsanayo oo waa la dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu loo naqaayo ilaa ardali lcumur cimrika u liita oo da'du intay ka badato 100 intuu dhaafo uu kolkaas ku dardarmoo qalloocdo la qoonsado marka likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin isagoo wax yaqiinay inuu ilmihiisii weydiiyo iyo meendhow ku maadahay isagoo awal ilmahan loo sheegin odhan jiray intuu dhowro indhihii hebel buu leeyahay kolkaasuu garan jiray. Marka maskaxdii awal wuxuusan aqoonin uu ku sheegi jiray awal waray hebel baad u eg tahay ma hebel baa ku dhalay haddaana ku dhalay kumaad ahayd buu leeyahay. Likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay qur-aanka qofka xifdiya cimrigiisu ha weynaado iskuma dardarmo. Wajurriba inta la tajribeeyey ayaa la ogaaday jirka ha dhammaado laakiin qofkii ahlu cilmi ah ee reer cibaadaha dulloobi maayo. Laakiin geel jira hadduu ahaa 50 hadduu dhaafo way isku dardarmayo. Likay laa yaclama bacda cilmin shayan in allaha eebaweyne caliimun alla uunkiisiiyo addoommadiisa ogo qadiirun wax walba karow. Wa min thamaraati nakhiili timirta midhaheeda qaarkood iyo walacnaabi cinabyaalka tattakhiduuna ka yeelataan minhu isaga sakaran wareer khamro iyo wa risqan cunto xasana wanaagsan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayatan tusid liqawmin dad yacqiluuna wax garanaya. Oo waxaa wuxuu ku toosiyey rabbuka rabbigaa wuxuu ku ilhaamiyey oo ku toosiyey ilaa naxli shinnidii an ittakhidii yeelo min aljibaali buuraha buyuutan aqalo wa min ashajari geedaha buyuutan aqalo wa mimaa kii yacrisuun ay ku shaynsaabeen ku dulduleeliyeen buyuutan aqalo. Suma kolkaa saldhig yeelato aqalada degtid kulii cun shinniyey min kulli samara mira idaylkood cun faslukii dabadeed qaad Goortaad wabxdo godkaagii ku noqo faslukii qaad subula rabbiki rabbigaa waddooyinkiisa duluulan iyagoo lagu sahlay oo cagagub iyo boodbood iyo saaldiyo rafaad male haway maraysaa. Yakhruju waxaa baxa min butuuniha caloosheeda ka baxa sharaabun wax la cabo mukhtalifun alwaanuhu midabkiisu kala gedisan yahay fiihi waxaa ku sugan shifaaun dawo linnaasi dadka. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusib liqawmin dad yatafakkaruun maskaxdooda shaqaynaysa. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum horuu idiin uumay uma ka gadaalna yatawafaakum wa idin dhammaynaya. Wa minkum waxaa idinka mida man qaar yuraddu la naqaayo ilaa ardali lcumur cimrikan ugu xun oo lowlabayo isku darmaaya kharaf noqonaya dhaladhaloobaya likay laa yaclama inuusan ogaan bacda cilmin aqoon kadib shay-an waxba. Ina allaha eebbaweyne caliimun alla addoommadiisiiyo xawaalkooda u aqoon badano qadiir wax walba awoodow. Wallahu fadala bacdakum wallahu eebbaweyne fadala waa dheeraadsiiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarkii kale fi risqi xaggii dheefta isku xolo lama aha. Fa minkum alghaniyu waalmutawasitu waalfaqiir baad intaba leedihiin. Fama aladiina kuwii maaha fuduluu risqi badan la siiyey biraadi risqihim dheefta la siiyey kuwa naqaaya calaa maakii korkii ku naqaaya ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda oo wixii eebba ku siiyey addoommadaada inaad wax ka siisid ma ogolid oo fahum iyaga ay fiihi risqiga sawaaun ku noqdaan ee uun eebba uumay maxaad xaqiisii uga qayb geliseen waa lays haystaa. Afa binicmatillah ilaah barwaaqadii miyey yajxaduuna diidow. Wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan haween xawo waxaa laga uumay abulbashar Aadam intii kalena innagaaba dhalay. Kolkaa ilaah baa idinka haweenu idinka sameeyey uu idin sameeyey. Wajacala lakum wuxuu eebba idin yeelay min aswaajikum haweenkaad qabtaan baniina wiilal iyo waxafadatan adeegto ilmo ilmahood iyo dad baari ah. Warasaqakum eebba wuxuu idin siiyey min altayibaati ashyaa xalaala. Afa bilbaatil waxaan wax ka jirin iyo sanam miyay yu'minuuna rumeeyeen. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaysayna hum iyaga yakfuruun waa diideen. Wayacbuduuna waxay mushrikiintu caabudayaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke maa wax uuna oo aan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan cunto min asamaawaat ir waxaan roob ka keenayn waalard dhulkana cunto ka soo bixinayn shay-an waxba oo walaa yastatiicuun anba awoodin roob inay ka keenaan dhulna cunto ka keenaan. Falaa tadribuu hayeelina lilaahi eebbaweyne alamhaala lamid yaal wax lamida ma jire ilaa masal ha u samaynina. In allaha eebbaweyne yaclamu wax walbuu og yahay wa antum idinka addoomaha ase laa taclamuun waxaad ogtihiin lama arkow. Kolka eebba wax lamida ma jiro ee idinka in wax lamida jiro ha qalqaalinina. Wallaahu eebbaweyne fadala waa badiyey bacdakum qaarkiin buu calaa bacdin qaarkii kale fi risqi dheefta uga badiyey oo laydinkuma simin dhaqaalaha hani iyo mutawasit iyo faqiirba waa leedihiin. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu oo badiyey risqiga biraadi risqihim dheeftooda kuwa naqaya calaa maakii korkii ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda oo fahum addoommadii iyagii sayyaalka ah ay fiihi risqiga sawaaun jinjin ku noqdaan ma dhacdo. Afa binicmatillah barwaaqadii eebba miya yajxaduuna mushrikiintu diidayaan. Wallahu eebbaweyn jacala waa yeelay lakum idinka dadka min anfusikum idinka nafafyaalkiiniibuu aswaajan haween idinka yeelay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min aswaajikum haweenkiina baniina wiila iyo waxafadatan adeegto. Adeegtadana waa la yidhaa carruurta carruurteediina xafad waa la yidhaa. Warasaqakum ilaah waa idin cunto siiyey min altayibaat ashyaa wanaagsan. Afa bilbaatil waxaan wax ka jirin laa yu'minuun mushrikiintu rumaynayaan. Wa binicmatillah barwaaqadii eebba ku galladaystay hum mushrikiin yakfuruuna waa diidayaan. Wayacbuduun waxayna caabudayaan min duunillah eebba weyne ka soke maa waxanan laa yamliku u hanan lahum iyaga risqan dheef min asamaawaati ciraryaal xaggood iyo waalardi dhulalyaal xaggood shay-an haba yaraatee waxaan hayn Ay caabudayaan oo walaa yastatiicuun inay wax keenaan aan awoodin. Falaa tadribuu ayuha alcabiid addoomma eebbaadaatihiin ha u qadarina lilaahi eebe alamhaala lamid yaal wax lamida ma jiro. In Allaha eebba weyne yaclamu wax walba ayuu og yahay wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Wallahu.